Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla aleyh wasalam. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Amal, oo barnaamij asbuucla ah oo asbuuc walba idinkaga yimaada TV-ga SBC xarumihiisa kala duwan. Xalaqadan waxayna kaga imaaneysaa magaalada Boosaaso. Waa xalaqadii 11aad ee barnaamijka Ganacsiga Amal, oo barnaamij aan ku qaadaa dhigno mar walba oo aanu ku casunno dad aqoon u leh horumarinta iyo kor u qaadidda ganacsiga. Maanta barnaamijka ganacsiga waxaa marti inuu ku ah Doctor Maxamed Faahiye Ciise, oo ah maamulaha faraca bangiga Amal ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari, ahna bara jaamacadeed oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga, siba Jaamacadda Bariga Africa, sidoo kale in badanna kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada. Doctore, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax, waa dhowa.
Waxaynu kusoo qaadanaynaa xalaqadan habdhaqaaleedka islaamiga ah iyo habdhaqaaleedka aan islaamiga ahayn, sida reer galbeedka iyo wixii la halmaala. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa, haddii Rabbi idmo, horta dhaqaaluhu inteebuu ahamiyad u leeyahay nolosha bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini wadunya, wanusali wanusalimu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa mahadsan tahay Cabdifataax. Marka hore waana u mahad celinayaa runtii fursaddan aada i siisay barnaamijka. Intaynan u gudbin, saad sheegtay, mowduucan ka hadli doono, ahamiyada dhaqaaluhu u leeyahay bulshada, waxaan oran karnaa waa tiirka ugu muhiimsan ama tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha. Waxay dhahaan Carabtu "Almaalu casab alxayaa", waa wax noloshu ay ku taagan tahay oo ku wareegayso. Nin baa gebiyey Carbeed oo wuxuu yidhi: "Bilcilmi waalmaali yabni naasu mulkahumu, lam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaali." Yacni dadku waxay boqortooyadooda ku dhisaan waa xoolaha iyo aqoonta. Yacni wuxuu leeyahay dowlad iyo nidaam iyo maamul laguma dhisin aqoon yari ama aqoon la-aan iyo xoolo yari. Waxaad og tahay dabcan Soomaalidu aad bay uga mahmahday waxaa la yidhaahdo xoolaha iyo ahamiyadooda. Mahmahyo badan bay ka sameeyeen, waayo waxay Soomaalidu ka mahmahdaa inta badan nolosha wax xiriir la leh. Waxay yidhaahdaan "Laba la hayaa mid waa hunguri." Waxay yidhaahdaan "Sina laguma fadhiye, soor baa lagu fadhiyaa." Waxay yidhaahdaan "Nin faas haystaa qorya ma waayo." Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in ay tahay yacni maalku inuu yahay nolosha tiirkeeda. Waxaad kaloo garanaysaa diinteena Islaamku ihtimaamka iyo danaynta ay danaysay xoolaha. Waxaad garanaysaa inay ka dhigtay mid ka mid ah tiirarka shanta ah ee diintu ku taagantahay, daruuriyaat alkhams, oo diinta ba Ilaahay usoo dejiyey inay ilaaliso, oo ay uga horeyso addiin walnafs walcird walnasl walcaql walmaal. Marka xooluhu waa tiirka shanaad weeye ee maarata la ilaalinayo. Walidaalika waxaa laga ratibay qofka ku xadgudba ama dayaca cuquubaad baa laga ratibay, sida in gacanta la gooyo qofka xoolaha xada, qofka maarata xoolaha dhacaho burcad noqda in cuquubo adag laga ratibay. Yani waad garanaysaa oo xataa la yiri maarata waxa weye dil gaarsiisan. Saa darteed yani xooluhu ama maalku waxaa la odhan karaa Islaamku ihtimaam weyn iyo meel iyo boos aada u muhiim ah ayuu ka joogaa.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Maxamed Faahiye. Dhaqaalaha markii la fiiriyo, habdhaqaalaha islaamiga ah iyo kana aan maarata islaamiga ahayn, haddaynu ka horumarno aragtiyooyinka dhaqaale sida shuuciyadda ama hantigoosiga iyo hanti wadaagga, horta gormay soo bilowdeen?
Wallahi waxaa la odhan karaa yacni wax taariikh rasmi ah oo hadda la xadidi karaa ma jirto ay soo bilowdeen, laakiin culammada dhaqaalayahanadu waxay dhahaan Qarnigii 18aad ayaa waxaa soo bilowday nidaamyadan dunida ka jira aan ku dhisnay nidaamka islaamka, sida midka loo yaqaano hantigoosadka ama nidaam alishtiraaki, waxaan leeyahay hanti wadaagga, midka loo yaqaano nidaam alishtiraaki iyo midka loo yaqaano hantigoosadka labaduba. Waxaana horreeyey labada midka hantigoosadka ama nidaam ra'sumaali loo yaqaano. Waxaa la odhan karaa ilaa qarnigii 18aad ayuu soo bilowday. Kadibna waxaa soo baxay midka loo yaqaano hanti wadaagga. Sababta uu midkaasi ku yimina waxay ahayd in uu ka hortago ama uu, maxaanku idhaahdaa, xaliyo dhibaatooyinkii ka dhashay hantigoosadka. Laakiin waxaa la odhan karaa waxba ma uusan xalin, laftigiisu waa ku fashilmay. Haddaan si kale u dhahno, yacni islaamku hantigoosadna maaha, hanti wadaagna maaha. Bimacnaa hantigoosadku muxuu ku dhisan yahay? Hantigoosadku wuxuu ku dhisan yahay waxaan loo yaqaano almilkiya alfardiya, ama in qofka shakhsiga ah ama kooxda gaara inay hantidii ama tharwadii keligood ay gacantooda ku jirto, isla markaana ayna u aaba yeelin cid kastoo ka hooseysa. Dhibaatooyin badan baa ka dhasha. Hanti wadaagguna wuxuu ku salaysan yahay qofku waxba maba yeelan karo, waxba ma yeelan karo. Sidaa darteed islaamku laa hada walaa dak, yani kaana maaha kana maaha, oo qofkana waa u ogol yahay inuu hanti samaysto oo xoolo yeesho. Sidoo kale islaamku wuxuu ka soo horjeedaa in xoolaha uu yeeshay aanu wax ka siin ama aanu ku celin bulshadii qeyb ka mid ah. Walidaalika waxaan loo yaqaano social responsibility ayaa islaamku aaminsan yahay, oo maaragtay oo macnaheedu tahay mas-uuliyadda qofka ka saaran xoolaha Ilaahay gacanta u geliyey bulshada. Maxaa yeelay nadariyada ay ku dhisan tahay dhaqaalaha islaamku waxa weeye xoolaha isagu maba leba, wakiil buu ka yahay, alistikhlaaf. Xoolaha marka Ilaahay gacanta u geliyay subxaanahu wa tacaala, waxaa marka diinteenna ama dhaqaalaha islaamka uu ka dalbayaa.
Waan usoo noqonaynaa, doctore, nadariyada islaamka. Haddaynu fiirino baahidii keentay aragtiyooyinkan hantigoodsiga iyo hanti wadaagga labadaba, ma is leedahay baahidaa waa daweeyeen?
Waxaan oran karnaa maya, ma i daweyn, bal waa ku fashilmeen. Maxaa yeelay haddaad eegtid dowladaha qaatay nidaamka ra'sumaaliga, sidiisaba horta nidaamkan ishtiraakiga ah isagu saameyn badan maba yeelanba, oo dunida markuu soo baxay dowladdii Ruushka oo la oran jiray Midowgii Sofiyeeti ee burburtay ayaa hogaaminaysay, waana socon waayey adduunka meelo badan oo ka mid ah, wax aan la sheegi karin maahe. Waxaa marka saaxada usoo haray, marka laga reebo nidaamka dhaqaale ee islaamka, midkan loo yaqaano hantigoosadka ama nidaam ra'sumaali. Marka maxaa ka dhashay? Azamaad badan baa ka dhashay ama dhibaatooyin badan baa ka dhashay. Waynu ognahay oo dhammaan dhibaatooyinka dhaqaale dunida soo maray, gaar ahaan qarnigii hadda lasoo dhaafay ee 19aad, ilaa waxa weeye intaas oo dhibaato ama mushkilo oo dhaqaale oo adduunka ka dhacay, intooda badan waxaa sabab u ahaa nidaamkana sabab u ahaa. Tusaale haddaan soo qaadano dowladda Maraykanka, waxaa la dhahaa yani intaas oo sharikadood ayaa waxa weeye musalifay, yani hantidii dhaaftay, intaasoo bangi ayaa kacay. Waxaana la oran karaa yani fi taariikh dhibaatooyinka adduunka soo maray ee dhaqaale sababtooda waxay ahayd dhaqaalaha ku dhisan hantigoosadka. Haddaan amhilada aan sii badino, waxaad garanaysaa dowladaha nidaamka ku dhisan ilaa 80% hantidii adduunka oo leyd gacantooda gashay, 80%. Maxaa yeeley wuxuu ku dhisan yahay waxa weeye dadkan maaragtay bulshada ku dhex nooshahay wuxuu celi, isaga waxba kama gelin.
Soomaalan garan, yacni hantida marka ama nidaamka qaadatay, yaynaan oran kulligood ma wada ah, laakiin intooda badan waxay ka soo jeedaan dowladahan loo yaqaano duwal ra'sumaaliya ama hantigoosadka. Waxaa marka dhacday in adduunka dadkii ku noolaa 80% ay isugu soo ururtay tharwadii adduunka 20%. Inaan halkaas in haddaan ku celiyo, macnuhu waxa weeye xoolaha adduunka haddaan 100 ka soo qaadno, 80% waxay gacantooda gashay wax ka yar 20% dadka adduunka ku nool.
Si fiican.
Maxaa fuqaro noqday marka?
80%.
80%. Waxay marka ku dagaalamayaan oo isku haystaan 80%-ka dadka dunida ku nooli tharawaadkii adduunka 20% wax ka yar.
Taas marka macnaheedu ma ka dhigan tahay, doctore, in maaragtay ra'smaaliyadda ama hantigoosadku uu cinwaan u yahay ama uu yahay mid ka tarjumaya isticmaarka reer galbeedka adduunka ay isticmaalsanayaan adawaadka ku
Waa qeyb ka mid ah. Waxaa intaas sii dheer inuu shucuubtii kalena culays ku yahay, iyaga laftigoodana culays ku yahay, yani hantigoosadku. Maxaa yeelay waxaan ognahay jaraa'imta iyo dunuubta tirada badan oo dhacaysa. Maxaan idhaahdaa, yani waxaad arkaysaa dowladaha reer galbeedka oo nidaamka shafka u tuma oo xadaaradooda ay ku faanaan inay ku dhisan tahay. Waxaad arkaysaa sanadkii dhowrkii sano oo la arkoba, waxaad arkaysaa burbur dhaqaale inuu dhacayo. Waxaad arkaysaa dowladaha ama caalamul islaami nidaamka wuxuun uu ka soo gaaro inay azma dhaqaale ay dhacayso, oo aynu hadda ka warhayno adduunka, yani mushkilada dhaqaale adduunka haysata maanta inay sabab u tahay nidaamka ku dhisan hantigoosadka. Haddii aan si kale u dhahno, Cabdifataax, nidaamka hantigoosadku dadka wuxuu u qaybinayaa, yacni intuu nool yahay, mid dayn leh iyo mid daymaysan. Bimacnaa qofka bangigu ama bunuugta ribowiga ah ama reer galbeedka ku dhisan hantigoosadka waxay samaynayaan lacag bay qofkii dayminayaan, lacag ribana waa dul saarayaan. Hadduu iska bixin waayo, waa markaas waa ku siyaadaysaa, waa ku siyaadaysaa, waa ku siyaadaysaa. Soo wax garatay maaha? Maaragtay dadkaas marka hantigoosadka iyagu markasta xoolahoodii waa leeyihiin. Dadkii kale oo iyagu maarata waxa weeye dabaqada hoose ahaana deyntu baa ku badanaysa. Haddaan si kale u dhigno, waxaa ka soo baxda nadariyo odhanaysa alfuqaraa yazdaaduuna faqra waalagniyaa yazdaaduuna ghinan wa tharaa, oo macnaheedu tahay yani dadkii liitay oo dhaqaalahooda hooseeyey mar kasta waxaa usii kordhaysaa baaba iyo faqri. Kuwii maaragtay qinada iyo maaragtay hantida haystana xoolahoodii waa lama laamaya. Waana dabcan midda ka soo horjeeda ama aan sina loo aqbali karin akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo insaaniyan intaba.
Waa hagaag, doctore, nidaamkan maarata islaamiga ahayn ceebo badan buu leeyahay sidaad sheegtayba. Ceebahaas maxaa ka tilmaami kartaa? Yani ribada, dulmiga, ixtikaarka oo ku ah inuusan sii jiri karin.
Dabcan Cabdifataax, dhaqaalaha islaamku saan sheegnay waa dhaqaale ku dhisan qiyam, akhlaaq, ammaano iyo weliba xaqiiqi aan wahmi ahayn. Dhaqaalahan ra'sumaaliga ama ribowga ahi wuxuu ku dhisan yahay intiisa badan wax aanba jirinba. Yacni dadka waxaaba xoolahoodii inta hantidii ama dahabkii ama lacagtii naqdigeed laga qaato ayaa waxaa laga iibinayaa xuruuf wahmi aan jirin, xaqiiqo ahayn.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa maalan markii dhibaatooyinka dhaqaale dhacaan, hadda dowladdii Soomaaliya oo kale, dhibaatooyinka dhaqaale oo dhacay, waxyaabihii ka dhashay maxaa ka mid ahaa? Dadkii waxaa la siiyey jeegag baa loo qeybiyey, hantidoodii bangiga dhigteen, sidii dowladda u isticmaalaysay ama bangiga dhexe lacagta looga saarayay buu eber noqday. Dadkii marka maxay wataan? Jeegag. Jeegagii bay la wareegayaan, waxay imaanayaan maaragtay furuucdii bangiga, lacagtooda ma helayaan.
Marka ceebaha la oran karo dhaqaalaha ku dhisan hantigoosadka ama ra'sumaaliga kuwaasaa ka mid ah. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaan Raxmo iyo ra'fa meesha kuma jirto, naxariis ma leh. Maaragtay, waxa weeye wuxuu sababaya markasta dhibaatooyin dhaqaale. Dad maaragtay wuxuu ku dhisan yahay waxaan cadaalad ahayn oo maaragtay qofkii miskiinka ahaana waxa weeye waa la buuranaya, nimankii hantida haystana waxa weye iyagu marna ma khasaarayaan. Laakiin nidaamka dhaqaale islaamka wuxuu ku dhisan yahay dhib iyo dheef wadaag, labadiiba ayuu ku dhisan yahay.
Doctor, ma bannaan tahay maadaama inta badan dhaqaalaha aan islaamiga ahayn deyn baa lasii iibinaya intaas, marka in deyn lasii iibiyo ma bannaan tahay horta?
Laa tabic bima laysa cindak. Yani qofku wuxuu iibin karaa wax actual uu haysto si xaqiiqa ah, ama uu agtiisa taalla, ama sida dee salamka oo kale iyo salafka, yani mawsuuf ah oo la yaqaano oo tilmaamihiisiila oo la garan karo. Saa darteed waa waxyaabaha keenaysa in dhaqaalaha Islaam ee dhaqaalaha aan islaamiga ahayn ama dhaqaalaha reer galbeedka oo hantigoosadka ahi yani u keenaysa dhibaatooyinka u keenaysa. Marka waxaa la odhan karaa macnaha waxa weeye waa uu ka duwan yahay dhaqaalaha islaamku sidaas.
Doctor, waxaan rabay inaan maaragtay ku weydiiyo, dhaqaalaha aan islaamiga ahayn ma yahay dhaqaale ku dhisan akhlaaq mise waa danaysi?
Saad u sheegtay, dhaqaalaha aan islaamiga ahayni waa dhaqaale ku dhisan qaacidada Yuhuudda baa loo nisbeeya, baa la dhahaa inay tiri "Alghaaya tubariru alwasiila",
Si fiican.
oo macnaheedu tahay ujeeddada aada u socoto wax kastoo aada usii marayso bay kuu banaynaysaa. Macnaheedu waxa weye xoolaha si kasta ku hel, waana xoola heshaa, ama soo dhac ama soo khiyaame, xalaal ha ahaado, xaaraam ha ahaado, yani muhiim maaha. Muhiim waxa weye inaad xoolo hesho. Saa darteed maxay ku dhisan tahay nadariyada reer galbeedku? Horta waxay ku dhisan tahay iyagu inay xoolo helaan unbaa u muhiima. Sidaa darteed yani danaysiga iyo istiqlaalka iyo in qofkii tabarta daraa in ay ka faa'iidaystaan iyaga booska uguma jirto, booska uguma jirto. Waana midda dhaqaalaha islaamka kaga duwan yahay. Dhaqaalaha islaamka wuxuu kaga duwan yahay dhaqaalaha reer galbeedka ama dhaqaalaha aan islaamiga ahayn, wuxuu kaga duwan yahay in saan sheegnay, yani ma aha hanti wadaagna maaha, oo waa ogol yahay dhaqaalaha islaamka qofku inuu xoolo yeesho. Hanti goosadna maaha oo koox yar inay hantidii iyo tharawaadka ummadda keligood gacanta ku dhigaanna ma ogola. Laakiin muxuu ogol yahay? Qofkuna inuu hanti yeelan karo, laakiin social responsibility ama mas-uuliyad ijtimaaciyadii maarata laga helo oo dadkii fuqarada ah wax laga siiyo. Ayuu sakadii oo kale ayaa waajibaysa. Maxaa yeelay islaamku muxuu sakada u waajibinayaa? Waxa weeye tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Soo saas maan xadiiskii Mucaad markuu nebigu u dirayay calayhi salaatu wasalaam Yemen, wuxuu yidhi waxaa laga qaadayaa xoolo baa laga qaadaya kuwa aghniyada ah, waxaa la siinayaa qofka dadka fuqarada ah. Dhammaan habdhaqaaleedyada ku dhisan cadaalad darrada buu kasoo horjeedaa, sida ixtikaarka waxa la yidhaahdo, oo maalan in dadka yani laga xayiro yani waxa weeye silacdii asaasiga ahayd. Maalan raashinka wuu xayirayaa, markaasuu wuxuu la sugayaa ilaa ay suuqna ka dhammaato, markaasuu hadhow soo deynaya, qiimo aan foqla caqliya buu ka siinaya. Waa waxyaabaha islaamku uusan ogolayn. Waxaa ka mid ah yani maalan islaamku qofka ku shaqaynaya ama addoonka cala sabiil mithaal ama qofka shaqaalaha ku ah in loo naxariisto, xaqiisi la siiyo, Loo roonaado, waxaasoo dhan, akhlaaqiyaadkaasoo dhan baa Islaamku ku dhisan yahay. Saa darteed Islaamku waa ka soo horjeeda aragtida reer galbeedka ee ku dhisan ee ka danayso. Laakiin Islaamku muxuu ogol yahay? Ka danayso una dane, ka danayso una dane.
Maasha Allah. Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu bartanka ka jirnaa barnaamijkii Ganacsiga Amal. Wixii aad xalaqaadka ini dhaafay waxaad dibdaba uga daalacan kartaan barta iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka intaba bangiga Amal ee shaashadda ini ka muuqda. Sidoo kale aragtiyooyinkoona iyo su-aalahiina waxaa noogu soo gudbin kartaan canawiinta iyo telefoonada ini ka muuqda shaashadda ee Amal Banki uu leeyahay. Doctore, waxaynu ka hadlaynay farqiga u dhexeeya aragtida Islaamku uu dhaqaalaha ka qabo iyo aragtiyaha kale ayaynu ka hadlaynay. Waxyaalaha ay ku kala duwanaan karaan waxaa ka mid ah Islaamku dadka zaku ka qaadaa, aragtiyaha kalena waxay ka qaadaan waxa la dhaho cashuur. Horta ma isku mid ba?
Sakada iyo cashuurtu waa laba mafhuum ama laba concept oo kala duwan. Yacni sakaduna waa shay, dariibaduna waa shay. Marka waxaa la odhan karaa isku mid maaha. Haddaan tusaale yar soo qaadano ama aynu tusaale yar ka bixinno, sakadu waa xaq maali ah oo qofka muslimka ah ku waajibtay xoolihiisa.
Si fiican.
Laakiin dariibadu saas maaha, dariibadu way ka duwan tahay oo waa wax basharku dejiyeen. Waa u imaan doonaa dariibadu ma bannaan tahay mase ma bannaana, waa aragti kale. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno sakada iyo dariibadu ma isku midba? Maya, isku mid maaha. Maxaa yeelay, saan sheegnay, sakadu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, bal waa rukni ka mida arkaanta Islaamka.
Si fiican.
Sidaa darteed waxay la macno tahay sida sakada, waxaan leeyahay xajka, salaada, soomka oo kale. Laakiin dariibadu waa wax bani aadamku dejiyey kana duwan. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, Cabdifataax, sakadu, cashuurta ama dariibada, meelaha ay ka timaado sakadu waa meelo la yaqaan oo shareecadu ay dejisay oo la yaqaano. Sidoo kale waxaa la yaqaanaa meelaha lagu bixinayo. Laakiin cashuurtu saas maaha, way ka duwan tahay.
Waa hagaag. Markaas barbar dhigno labada, yaa u anfac badan bulshada?
Dabcan, yani zakadu waa wax ku dhisan cadaalad.
Si fiican.
Qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala zakada ku waajibinayo, wax badan baa loo eegaya. Waxaa la fiirinaya xoolaa uu haysto, saka goys ma yihiin. Oo qof isagiiba faqiira waxbaan haysan, sakada laguma waajibinayo. Waxyaabaha ay maaragtay kaga duwan tahay sakadu dariibada ama cashuurta waxa weeye xilli markuu soo wareego ayaa qofka laga rabaa. Zakada ama xoolaha sakada qofku markuu bixinayo waa wax Ilaahay uu ugu dhowaanayo, ku cibaadaysanayo.
Si fiican.
Laakiin dariibadu saas maaha, dariibadu saas maaha.
Si fiican.
Haddaan usoo noqonno, macnaha ma bannaan tahay dariibadu mase ma bannaana? Culummadu aara bay ka leeyihiin, waana isku khilaafeen, gaar ahaan culammada mucaasiriinta. Maxaa yeelay dariibadu ama cashuurtu waa shay mucaasira. Culamo badan baa odhanaysa wax bannaan maaha, laakiin culamo kale oo mucaasiriin ah oo runtii wajhatu nadarkooda le waxay leeyihiin, iyadoo oo iyagoo kala saaraya, sakadiina gaar ka dhigaya, cashuurtana gaar ka dhigaya, cashuurta min naaxiya sharciya in la qaado way bannaantay bay iyagu leeyihiin, iyagoo markaa ku salaynaya oo markaa u cuskanaya, odhanaya cashuurtu waa khadamaad ama waa adeegyo loo samaynayo xoolaha ummaddu ay leedahay. Waxay kaloo u cuskanayaan oo ay leeyihiin, haddii keliya dowladdii ay zakada keliya qaado, inaysan ku filan baa la arkaa.
Sidaa darteed, maadaama dowladda xoolihii ay mas-uul ka tahay oo nabadgelyadii mas-uul ka tahay oo dowladnimadii ummadda mas-uul ka tahay, inay cashuur qaado waa u bannaan tahay bay iyagu leeyihin. Welibana waxay ku salaynayaan si looga ilaaliyo iyada laftigeeda wax badan oo dee ijxaaf oo dulmiga ka dhaca, in lagu saleeyo keliya adeegyada xoolaha ku baxa, tusaale ahaan nabadgelyadooda ilaalinteeda, meelaha lagu haynayo iyo xafiisyada ay ka soo baxayso oo ilaalinaysa iyo wax ku baxaya. Haddii dhinaca kale ee loo eego dowladda iyo waxay u isticmaalayso sida jidadkii, maaragtay waxa weeye caafimaadkii, waxbarashadii iyo wax la midka ayay culummadaas ku saleynayaan. Waxayna u dejinayaan oo u dejiyeen in qawaacid iyo shuruuc mucayana loo raaco. Marka waxaa la odhan karaa, haddaan soo khulaasayno, culummada qaar waxay leeyihiin totally ba wax bannaan maaha cashuurta. Qaarna waxay leeyihiin maya, way bannaan tahay, laakiin waxaa la raacayaa shuruuc iyo qawaacid mucayana, waxaana loo cuskanaya inay tahay adeeg xoolihii loo qabtay oo ku waajibay. Sidoo kale waxaa loo cuskanaya min baabi addaruura, oo markaa dowladdii haddayna ka maarmin inay markaa cashuurtii ay isticmaasho.
Doctore, qofka oo bixinaya cashuurtaasuu bixinaya zaka ma u niyoon karaa?
Saan soo sheegnay, sakada iyo cashuurta waa kala duwan yihiin. Marka jawaabta kooban, uma niyoon karo. Waxaanuna ku sababeynaynaa meelaha sakadu ku waajibtona shareecadu waxay u samaysay, way koobtay iyo siyaabahay u waajibayso. Waxay kale oo koobtay meelaha lagu bixin karo. Sidaa darteed qof intuu dekeda tago oo xoola soo cashuurto zakadii wey ma oran karo sharcan.
Iyaduna su-aasha isweydiinta, doctora, waxa weeye dowrka ama kaalinta zakadu ka qaadan karto horumarka ganacsiga.
Waa mahadsantahay, Cabdifataax. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sakada waajibinayay ama rukni ka mid a arkaanta islaamka ka dhigayay, waxaa lala dagaalamayay faqriga. Waxaa la qaybinayaa tharwadii ama hantidii ayaa la qaybinayaa. Marka horumarka ganacsiga iyo bulshadaba saameyn iyo xoog badan bay ku leedahay sakadu. Tusaale ahaan oo kale, waxay la dagaalamaysaa dhammaan dhibaatooyinka dhaqaale ee bulshada ka jira. Tuugadii bay yareynaysaa, khiyaamadii bay yareynaysaa, xasadkii bay yareynaysaa, yacni xiqdigii bay yareynaysaa. Waxaasoo dhan ayay maarata sakada yareynaysaa. Maxaa yeelay kii qaniga ahaa markuu kii miskiinka ahaa wax siiyo, marka horumarkii dhaqaalahana qeyb bay ka noqonaysaayo. Dee dadkii xoogaa yar oo hantida haysata keliya iyo kuwa baaba'san oo yani waxay soo celinaysaa miisaankii dhaqaale. Dhinaca kale waxay dhaqaale u horumarinaysaa adduunka maanta. Zakada waxaa loo sameeyey in la nidaamiyo, muasasaad dhan baa loo sameeyey in maxaan ku idhaahdaa agoomihii, waxaan leeyahay fuqaradii, inta loo nidaamiyo oo zakawaadkii la ururiyo, maarata waxa weeye yani lagu horumariyo. Soo wax garatay maha? Hadday noqoto xaggii tacliinta, maxaa yeelay culamo badan baa waxay qabaan dadka wax baranaya ama tacliinta weliba sharciga in lagu bixin karo. Soo wax garatay ma? Waxay ka qayb qaadanaysaa dadkii maalan oo kharaamaadka loo haystay inay maarata ka dejiso. Waxaasoo dhan marka waxaa ka dhalanaysa bilidaafa in annaga dabcan dhaqaalaha islaamka wuxuu aaminsan yahay waxa la dhaho xooluhu inay barakoobaan, waana midda keenaysa in aan cuqdad iyo maarata laysu qabin fuqaradii iyo aqniyadii. Saas darteedna dhaqaalihii markaas uu ka hormaray.
Doctore, maadaama tahay maamulaha bangiga Amal ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari, Puntland markii la fiiriyo, Boosaaso waa caasimadii dhaqaalaha. Ninkan bangi Amal ahaan siba uga qayb qaadan kartaan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee bulshada?
Wallaahi waad mahadsantahay, Cabdifataax, waa su-aal muhiima. Dabcan bangiga Amal wuxuu ka kooban yahay Inta hadda Soomaaliya ka shaqeysa waa noocyo badan yihiin, laakiin qeybta oo bangiga hadda halkan hoos timaada, qeybta bangiga iyo qeybta xawaaladda. Waxaan oran karnaa haddaan ka hormaro qeybta xawaaladda, saad og tahay dalku markuu burburay oo la wada qaxay oo meelo badan loo kala firdhay, waxaa la oran karaa xawaaladuhu waa muasasaadkii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay badbaadinta ummadda.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inuu qofkii qaxay isagii maaragtay ama wadamada nabadgelyadu ka jirto uu tegey, xoogaa hantiya helay, laakiin dadkiisii ay ka fog yihiin, wadankiina dowladda kama jirto oo nidaam bunuug ah oo la dhex marinayaana ma jirin. Xawaaladu marka waxay la oran karaa qayb libaaxday ka qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka gadaalna waxaa la oran karaa haddaan xawaaladuhu jireen ummadda dhib weyn ba soo gaari lahaa.
Si fiican.
Sidaa darteed xawaaladdu anigu waxaan ku tilmaamaa mararka qaarkood waa hay-a khayriya. Kii ardayga ahaa ayaa biilka loogu soo dirayaa, kii dhibaataysnaa baa loogu soo dirayaa, qofkii baa biilkiisa kusoo dirsanaya, meel alle meeshuu joogo baa lagu gaarsiinaya. Waad ogtahay xawaaladdu yani waxay furuuc ku leedahay dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada dalka.
Si fiican.
Meel alle meeshuu joogo qofku ayaa lagu gaarsiinaya. Marka waxaan odhan karnaa yacni qeyb libaax leh oo aan innaba la qiyaasi karin ayay ka qayb qaateen. Bal anu waxaan odhan karaa dadka nidaamka xawaaladaha ka shaqeeya hadday u niyoodaan inay iyaga oo shaqadooda ay tahay oo dadkii khidmo ka qaadanaya, hadday ajar u niyoodaan inay dadka ajar ka helayaan. Tusaale ahaan, imisa qof oo dhibaataysan oo ama biilka ka go-an yahay ama dhibaato kale oo dhaqaale haysato ayaa xawaaladuhu u fududeeyeen, oo dabcan xawaalada Amal, bangiga Amalna ka mid yahay, ay u fududeeyeen. Taa haddaan uga baxo dhinaca xawaaladda, waxaa intaas sii dheer degdega, waxaa intaas sii dheer amaanada, waxaa intaas sii dheer in runtii Soomaalidu ay noqotay bulshooyinka ugu horeeya nidaamkan xawaaladaha oo xataa caalamka la yaabay. Haddaan tusaale yar aan yani Cabdifatax adiga iyo mushaahidiinta ina daawanaysaba aan u sheego, hadda ka hor baa magaalada Qaahira xawaaladaha ku yaala mid ka mid a nin Ethiopiana baa u yimi, mise gabar bay ahayd, gabar in ahayd baan filaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa hooyaday oo joogta Ethiopia in lacagtan loo diro. Markaasa waxaa la yidhi, keen lacagta, waa lagaa qabanaya, waa lagu diraya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, oo lacagtayda intaad qaadatid baad waxaad geynaysaa Ethiopia. Wuu la yaaban yahay yani systemkan in lacagtii la qaado oo qof kale halkaa ka bixiya buu la yaaban yahay. Isaga oo shakisan, war lacagtan haddaadan ku kalsoonay naga qaado ayuu ku yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, bal waa yahay, waan tijaabinayaa, yani xoogaadan 100 imay ahayd, hadda intay ahayd bidabda uma garanayo. Lacagtii de xawaaladii way dirtay sida caadiga ah, qofkiina meeshii uu joogay ayuu ka helay. Maalintii dambe ayuu la soo hadlay, war lacag baan kuusoo diray, ma heshay? Lacagtii waa helay, waa gurigayga maarata waa laga keenay. Yani wuu intuu qaadan waayey oo aad ula yaabay ayuu runtii duco iyo inuu maarata kastabar u noqdo oo wax ka darsado oo ayay arrintii keentay. Macnaheeduna waxa weeye waxay ku dhisan tahay trust iyo is-aaminaad nidaamka xawaaladuhu, oo waxaa la odhan karaa dee waxyaaba yaryar oo iska dhici karaan mararka qaarkood, laakiin 95% in wixii xawaaladaha loo dhiibo ay sidoodii ummadda ugu gudbiyaan, waana dhinac horumarka bulshada qayb ka qaadanaya. Dhinaca bangiga haddaan u nimaadno, runtii nidaamka bangiyada islaamka ama bangiyada waddanka Soomaaliya ka jira waa cusub yihiin, ama waxaa la odhan karaa yacni weli dalku maadaama burbur xaggii dowladda iyo systemka dowladda ka jiro lamay qabsan. Laakiin runtii bangiga Amal wuxuu ka mid yahay bangiyada ka jira waddanka, dabcan kuwooda ugu horeeya. Wuxuuna ku dhisan yahay su-aasha dhinaceedii kale, sidee uga qayb qaadan karaa inuu bulshada horumarkeeda dhaqaale. Waxaa la odhan karaa yani hantidu ama xooluhu, gaar ahaan lacagtu, qofku hadduu damco inuu isagu gacanta ku hayo, dhibaatooyin badan baa ku iman kara.
Yani waa la xadi karaa, waa guban kartaa, waxyaabo tiro badan baa ku dhici karaa. Laakiin bangiyadu waxay qofkii u sahlayaan in lacagtiisii inta loo qabto oo loo hayo, xilli alle xilligu yimaadona wixiisii la siinayo, oo maaragtay yad amiina ay gacantiisa u gasho. Sidoo kale adeegyada bangiyadu ama qeyb hadba qeyb ka qaato. Adeegyada bangiga Amal uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah oo qofka u fududeynaya in uu hantidiisii ku kobocsado. Bani aadamku markii waxa jeebka ugu jiraan ama gurigiisa uu yaallo, si sahlan buu u isticmaalaya, laakiin hadduu akoon ku rito, intuu meesha tegayo, warqad saxiixayo, yani waxoogaa waqti bay qaadanaysa. Waana qaab ka mid a qaababka qofka wax loogu kaydiyo. Waxaa ka mid ah adeegyada cusub oo bangigu soo kordhiyey sida nidaamka loo yaqaano muraabaxada, ama in bangigu ganacsatada iyo wuxuu maalgeliyo. Weliba runtii bangigu wuxuu u socdaa in uu kaga duwan yahay bunuugta kale. Nidaamka muraabaxada culammadu waa isku khilaafeen, laakiin culamo badan oo mucaasiriin u badan waxay rajaxayaan inay bannaan tahay muraabaxada. Weliba wejiyada tiro badan bayna u banneeyaan. Waxaa ka mid ah bangiga Amalna runtii uu isticmaalaa hantida xataa dadka la deyminayo ama loo soo iibinayo intooda badanba inuu isagu hayo. Oo Amal Trade ama bangiga Amal wuxuu leeyahay kambani weyn oo yani raashinkii iyo badeecadihii kala duwanaa waddanka usoo waarida. Qofkii macmiilka markuu bangiga u yimaado, waxa weeye waa la deyminayaa, faa'iidana bangigu wuu saarsanaya intii suuqa caadiga ah markaa kaaska uu ka joogay, kadibna tartiib tartiib ayuu isaga bixinaya.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa xalaqadeennii 11aad barnaamijka Ganacsiga Amal. Intaynu xalaqo lamida ku wada kulmi doonno, waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo inaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan barnaamijka qofkii uu dhaafay barta Amal Bank uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka shaashadda idinka muuqda. Sidoo kale telefoonada shaashadda idinka muuqda ayaad naga soo wici kartaan, ama emailka idinka muuqda shaashadda ayaad wixii fariina aad noogu soo diri kartaan. Intaynu xalaqo kale ku wada kulmayno, waa anigoo Cabdifataax Cajaba oo idinkaga tegayna intaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.